Bulshada Soomaaliyeed meel kastii joogto, gobolladii iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshada rayidka, maanta ayuu nasiibkanaga u noqday inaan halkaan wada fadhiisano, iyadoo caasimadii hooyadii dalka Soomaaliyeed ay tahay Muqdisho, bulsho badanna ay ku nooshahay, dastuurkana si gaar ah uu u cayimay qodobka 9aad maqaamka Muqdisho iyo dib u eegista dastuurka in ma taqaannaa uu ku cad yahay oo ma taqaannaa meesha uu ka soo gelahayo. Waxaan is leenahay waa waktiga ugu habboonaa, waa waktigii taladiina iyo fikirkiina iyo Muqdisho qeybtii ay ka qaadan lahayd dib u eegista dastuurka ay noqon lahayd. Waxaan la soconnaa shaqadii aan soo qabanaynay, soo dhoweyn wanaagsan oo ballaaran ayaan kala kulannay bulshadii Soomaaliyeed, aqoon-yahan ha noqdo, qurbajoog ha noqdeeno, bulshada rayidka ha noqdeeno. Waxaan dareennay in ay dadka Soomaaliyeed bislaadeen oo waxa ugu horeeyo oo heshiis ay ku noqon karaan inay fahmeen oo yahay dastuurka oo ah heshiis bulsho. Dastuurka waxaa la yidhaahdaa waa qaanuunka dowladda, wuxuu hay'adihii dowladda ayuu qeexayaa, xuquuqdii ayuu qeexayaa. Sidaa darteed barnaamijka ballaaran oo madaxweynaha iyo xukuumaddan ay ku shaqaynayso oo loogu magac daray Nabad iyo Nolol, dastuurka kama marno, bal asagaa aasaas u ah. Haddii amni dastuur haddaan la helin oo heshiis aan la helin, amni iyo dembiyaal iyo waxyaalo lama xakamayn karo. Haddaan dastuur oo wanaagsan oo bulshada u dhigno haddaan la helin, horumar iyo ma taqaannaa lama gaari karo. Sidaa darteed waxaa laga maarmaan ay tahay in aan si wada jir ah aan ooga shaqayno oo gobol kasto iyo degmo kasto iyo meel kasta oo bulshada Soomaaliyeed ay joogtana ay ka wada qayb qaataan. Sidaa darteed ayuu wasaaradda halkudheg ooga dhigtay olo olo ay ku tilmaantay oo hanaanka dib u eegista dastuurka. Marka in uu noqdo hadaaqanaga dastuurka hagaajintiisa, ayadoo laga qeybgelinayo bulshada Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin gobolka Banaadir. Marka waxaan doonaynaa fikradiina inaan ku dheeraano ma rabno, adinkaa iska leh waktiga, taladiina iyo tusaalihiina ayuu noqonayaa. Muddooyinka waxa hadda ka dambeeyo si waxaan u geli doonaa baraatig iyo shaqadii aan geli doonaa. Waxaana gobolka waxyaalaha uu muhiimadda goonihi u sii leeyahay waxaa weeye, maanta maadaama ay nala joogaan guddoomiyaashii, waa waddooyinka masaqanawaadka loo mari karo bulshada iyo degmo kasta in la gaarsiiyo lagana soo aruuriyo fikiradoodii. Marka olo-olahaas ayaa ma taqaannaa aan kulankanaga u ahaa. Warka inaan dheereeyo ma rabo, aad baan idinku mahad celinaynaa ka soo qaybgalka iyo sida wanaagsan